Qof walba oo bini'aadan ah islamarkaana koonkani saaran waxa uu u baahan yahay inuu helo caafimaad taama, balse taasi Alle ayaa awooda, inkastoo aadanuhu muhiim ay tahay inuu kaga xamdiyo Alle subxaanahu wa tacaala caafimaadka uu ku galaday. Kaafiye Cabdiqaadir Maxamed waa gabadh 13 jira, waxa ayna la ildaran tahay xanuun ka asiibay dhanka caloosha. Maanta ayay nagu soo boqotay xarunta TV-ga Som News ee magaalada Muqdisho. Kaafiyo xanuunkan waxa uu ku dhacay muddo 5 sano ka hor, sida ay inoo sheegtay hooyada dhashay Kaafiya oo lagu magacaabo Canab Cabdishire. Waxayna inoo sheegtay in biyo ay caloosha kaga jiraan, islamarkaana dhowr jeer ay geeyeen cisbitaalada ku yaal magaalada tana caasimada ee Muqdisho.
Waan xasuusanaa, isbitaallo badan baan geeyo, Digfeer baan geeyo, Baraandir baan geeyo, Madiinaan geeyo, waxaan geeyo Aadan Caddaan geeyo, meel aana geyn ma lahan. Macnaha meel laamo badan oo yaryar oo isbitaalaha fara badan iyo inta waaweyn intaba waa geey. Wax alla waxay iskaan baan geliyayo, kombyuutar baan saarayo, raajitaan saarayo, maalin walba dhiigoo dhan baa laga baarayo. Waxay yidhahdeen xanuunkaasina halkaasuu kasoo jeedaa, waa la ah. Maya, wax astaan iyo magac ay u sameeyeen lama arka. Biyahaas meesha jiifa waa aragnaa, wax alla meel alla meelay ka socdaanna ma naqaan bay kuleeyihiin. Waa ka shubayaan, qalajyo yaryar bay siinayaan, labax bay kuleeyihiin.
Inta aada la kulmaysay dhakhaatiirta kala duwan, isbitaaladii aad tagtay, natiijada ugu dambeysa ee gabadhaada caafimaadkeeda maxay ku sheegeen? Ma waxay ku yidhahdeen waxba kama qaban karno?
Waxba kama qaban karnay. Madiina iigu dambeeyey isbitaalan tago, ilaa iyo 3 khamiisood baan jiifnay. Biyahaas unbaa nala ka shubayeen, wax allaala wax kale noo qabteenna lama arko. Digfeer bil iyo bil barkeed ay haysteen, waxaan ka qaban karna lama arkayna dheheen. Markii dambe iska kaya soo direen. Xaaladeeda xanuun midtaas aad ujeedaan iyo wax u qarsoonba, ama bararkaas ha ahaata, ama hurda la-aan ha ahaata, ama cunto cun la-aan ha ahaata, ama macnaha dhibaatadaas inii muuqata iyo inta u qarsoon oo aan macnaha hameenkii ayna seexanayn, ayna socod lahayn, neef tuur ayna geedkaa gaarin oo markay tiraahdo aad masquusha geshid ay neef tuurayso, wadnaha ayna ka istaagi karin, dhibaatooyin badan baa haysta.
Dhanka kale, hooyo Canab Cabdishire ayaa codsi u dirtay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay caawimaad kaga hesho, haddiiba ay jiraan dad Soomaaliyeed oo u awooda caawinaada gabadheeda.
Waxaan codsanayaa oon gabadhaas yartaa oo iga xanuunsanayd muddo 5 sana oo intaasoo sana aan la wareegayay isbitaal kasta oona geyna aan la arag, isbitaal meel waxaan ka iga qabatana aan la ahay, qarashna aan u waayay aan meel kale ugu dhigto. Muslimiintu inay iiga qabataan ayaan maanta codsanayaa oo aan u imid meesha tan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa in la qabto muslimiintu inay wax ila qabato oo gabadhaas oo iga dhibaatayso 5 sano maalin walba biyo laga shubayo, waxna u qabsa waxna laga qaban waayey, inay wax iga qabtaan baan muslimiinta codsi uga ah.
Maama, adigoo raalli ah, gabadhan xanuunkeeda goorma bilowday?
Gabadha sanadkii shanaad baa hadda u dhammaanaya oo sanadkii shanaad baa labadan bilood uga dhiman yihiin. Waxaan ka codsanayaa gabadha Soomaaliya waxa waxqabada waa uga waayay in wax la iila qabto oo aan dalka dibadiisana uga soo samro. Cudur iyo caafimaad iyo geeri labadaba Ilaahay baa lehe, waxqabadka islaamka.
Maama, dadkan daawanaya muuqaalkan ay Somnews kaa duubtay, qofkii raba inuu kula soo xiriiro xaguu kala soo xiriirayaa?
Moobeelkaygu igala soo xiriirayayo 7 8 iyo 35 28 07.
Saki Ibraahim Cali, Som News TV, Muqdisho.